Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishanka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warka idinla socodsiinaya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmiya waxaa ugu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee majaraha siyaasadda u qaban doona dalka Soomaaliya, iyada oo muddo ka badan bil ay ku qaadatay ra-iisul wasaaruhu in uu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Golahan haatan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka badan yahay golihii hore ee wasiirada ee dowladdii Saacid ee iscasishay, taasi oo 10 wasiir ahayd. Haatanna golahan cusub ee wasiiradu uu ka koobnaanayo 20 wasiir in ka badan. Qaar ka mid a golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Cabdiweli uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa durba waxa ay soo gudbiyeen iscasilaadooda, iyagoo magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqeen in aanay xilkaasi loo magacaabay aanay qabanaynin. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan, aragtiyo kala duwan uga bixiyey golaha cusub ee wasiirada ah ee lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe, guddoomiyaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu soo dhammaystiray isaguna golihiisii wasiirada, isagoo horay u magacaabay qaar ka mid ah golahaasi, haatanna uu soo dhammaystiray intii ka dhinnayd. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu soo gebagabeeyey khilaaf ka dhacay dhowaan deegaanka lagu magacaabo Docolaha oo dhibaato dadka halkaasi degan ay ku dhex martay. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa isna isaga iyo wafti uu hogaaminaya waxa ay ku joogaan booqasho ama ay ku marayaanba gobolada Awdal iyo Salal. Kulan lagaga hadlayey arrimaha ganacsiga dalka Soomaaliya iyo beeraha ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi oo in muddo ah uu ka socday. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Hase ahaatee inta aynan u gudbin qadar xayeysiina. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay golaha wasiirada dalka Soomaaliya oo muddo dheer la sugayey, isagoo ay ku qaadatay in ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabo golihiisaasi muddo ka badan bil. Dhowr iyo 20 wasiir ayay ka kooban tahay dowladda ra-iisul wasaare Cabdiweli uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Laba xubnood oo ka mid a golihii wasiiradii Saacid ayaa haatan dib ugu soo noqday golaha cusub ee dowladda majaraha u qaban doonta dalka Soomaaliya sanooyinka soo socda. Haynoo faahfaahiyo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo 12-kii bishii 12aad sanadii 2013-ka uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka, islamarkaana ay baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyada ku ansixiyeen 21-kii bishii 12aad sanadii dhammaatay ee 2013-ka, muddadanina ku howlanaa soo dhammaystirka golihiisa xukuumadda, ayaa kulamo dheer kadib waxa uu ku dhawaaqay liiska golihiisa xukuumadda oo ka koobnaa 25 wasiir, 5 wasiiru dowle iyo weliba 25 wasiir ku-xigeen.
Ra-iisul wasaaraha ayaa kadib faahfaahin uu ka bixiyey marxaladihii la xiriiray soo xulidda xubnahani iyo rajaynta baarlamaanka inay aqbalaan xukuumaddani cusub, waxa uu mid mid u akhriyey magacyada xubnaha cusub uu usoo xushay xukuumaddiisa.
Xubnaha golaha wasiirada magacyadooda waa sida tan: Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda. Maxamed Sheekh Xasan Xaamid, wasiirka gaashaandhigga. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka. Axmed Maxamed Buraase, wasiirka waxbarashada. Yuusuf Macalin Amiin, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Saciid Cabdulaahi Maxamed Daani, wasiirka qorsheynta. Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Jaamac Axmed Maxamed Oday, wasiirka tamarta iyo biyaha. Mustaf Sheekh Cali Buxulow, wasiirka warfaafinta. Saciid Jaamac Maxamed Qorsheel, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Luqmaan Sheekh Ismaaciil Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Xaaji Aadan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Cabdi Axmed Baafe, wasiirka beeraha. Khaalid Cumar Cali, wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada. Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare. Aadan Maxamed Nuur, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Injineer Nadiifo Maxamed Cusmaan, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Maxamed Colow Barrow, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Daa'uud Maxamed Cumar, wasiirka macdanta. Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud, wasiirka caafimaadka. Ridwaan Xirsi Maxamed, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, waana ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Wasiiru dowlayaasha: Maxamed Macalin Yaxye, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xamse Maxamed Burci, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Daa'uud Cabdikariim Cumar, wasiiru dowlaha amniga qaranka. Wasiir ku-xigeenada: Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bankax, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo federaalka. Fahmo Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Cabdalle Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga. Ibraahim Yarow Isaaq, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka. Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Jamaal Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdulaahi Sheekh Cali Qallooco, wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Cabdulaahi Bila Nuur, wasiir ku-xigeenka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Yuusuf Xayle Jimcaale, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta. Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Cabdalla Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Axmed Cali Salaad Taako, wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta. Cusmaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beeraha. Maxamed Axmed Tarsan, wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo dhallinyarada.
Cabdikaafi Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha. Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Ismaaciil Shuuriye, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Muna Abikar, Muna Ibraahim Abikar, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarka xuquuqda aadamaha. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cali Geedi, wasiir ku-xigeenka macdanta. Axmed Aadan Axmed, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Maxamed Axmed Kulan, wasiir ku-xigeenka hiddaha iyo tacliinta sare. Aad baad mahadsantihiin.
Soo xulidda xubnahani ka mid noqonaya xukuumadda cusub oo heerar kala duwan soo maray ayna aad uga dhursugayeen bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa iminka waxaa la dhowrayaa xilliga la horgeynaya baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna ku mashquulsanaa mooshinno ay xubno baarlamaanka qaarkood ku diidanayeen ka mid noqoshada xukuumadda cusub xubnihii hore ee xukuumaddii ra'iisul wasaare Saacid, halka qaarina ay difaacayeen. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay iska casileen xilkaasi oo aanay qabanaynin. Waxaa faahfaahinta warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir.
Saacado un kadib markii uu ra-iisul wasaare Cabdiweli uu shaaciyey magacyada liiska cusub ee golihiisa wasiirada, ayaa waxaa soo ifbaxday iscasilaad ay sameynayaan qaar ka mid a xubnihii la magacaabay, kuwaasi oo dhaliil u jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo la sheegay inay si wadajira u soo xuleen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda cusub. Waxaana xubnaha xilalka iska casilay ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaana shir jaraa'id oo uu ku qabtay Muqdisho uu ku sheegay in xilkaasi loo magacaabay uu yahay mid aan lagala tashan, isaguna uusan diyaar u ahayn in xil uu ka qabto xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cabdiweli.
Anaa idin yeeray, waxaana idinkugu yeeray inaan caddayn aan ka bixiyo xalay golihii wasiirada lagu dhawaaqay. Xalay maray ahayd 8 saac waqti ku dhow ayaan waxaan ka dhagaystay telefishinka prime ministerka oo wasiiradii magacyadooda sheegahaya. Waxaa ka soo baxay magacaygii oo qaldan, laakiin Tarsan calaa magacaygii wata in maaragtay wasiir ku-xigeen loo magacaabay. Arrintaasi anigu marka wax aan ka ogaa ama laygala tashaday haba yaraate oo ra-iisul wasaaraha isku soo hadal qaadnay ma jiraan. Ayagoo ku mahadsan madaxweynaha iyo prime ministerkaba, ayagoo ku mahadsan xilkaas ay ila jeclaysteen, laakiin anigu diyaar uma ihi in aan maaragtay golaha wasiirada aan ka qayb galo. Diyaar uma ihi, wasiir dowle maaha, wasiir xataa diyaar uma ihi inaan ka qaato oo golaha wasiirada ka qayb galo. Aad baa umahadsantihi.
Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan oo isna loo magacaabay ku-xigeenka wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ayaa kulan uu la qaatay waxgaradka beesha uu kasoo jeeda kadib waxa uu shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi loo magacaabay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Waxaana xildhibaanka oo ka hadlayay sababaha uu isku casilay uu cadaalad darro ku tilmaamay habka loo maray awood qaybsiga wasaaradaha xukuumadda.
Anigoo ah Cabdikaafi Macalin Xasan, marka aan hadda la tashtay bacda wadahadal xildhibaanadeedii iyo odayaashii dhaqanka, waxa aanu gaarnay xilka asaga ah mid noo cuntama inuusan ahayn, iscasilaadiisana aan ka yeelay odayaashii iyo xildhibaanada, ayadoo ahayd afeefashadu marka hore aanu sheeganay, maadaama beeshu ay isku soo raacday, xildhibaanadana aan isku raacnay in aanu xaqii aan lahayn kolkan ama sanadkan inaan ka helno dowladda, tiina aan ka weynay. Marka cadkan asaga ah maantay taariikhda ah 17-ka 2014-ka oo bisha koowaad ah, go'aankani ma aha mid aan kala leexanayo, ma aha mid waxaa igu kalifaya inaan saa u caddeeyana. Anoo maanta nin odaya siyaasi ah, maantay waxaan arkayaa xukuumaddan ama ragga horseedaya, ragga hor socda ama habka wax loo dhisayo inay tahay mid ummadda Soomaaliyeed u jihaynaysa, dibna u celinaysa wixii aan ka soo tagnay oo xaqiiqda ah, leanna cadaalad darro, dulmi Kooxaysi wax ummaddii Soomaaliyeed maanta u qalmaysa ma aha. Waxaan meeshan ku caddaynayaa oo xaqiiq ah aanan ka laabanaynin in ay bilaabatay kooxaysi, nin jeclaysi, dulmi la kala ma taqaannaa loo tasarufayo si cadaalad darro ah.
Golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo muran iyo isqaqabsi fara badan kadib ay suuro gashay in lagu dhawaaqo ayaa durbadiiba waxaa kusoo ifbaxay mucaarad kadib markii ay iscasileen xubno sheegay in aysan u qalmin xilalka loo magacaabay. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay u arkeen dowladdaasi lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye oo isna magaalada Muqdisho ka soo diray warkan.
Xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu dhowaan soo magacaabay golihiisii wasiirada ayaa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay afkaartooda ka dhiibteen siday u arkaan wasiiradan cusub ee lasoo magacaabay. Waxayna ahaayeen shacabka ku sugan gobolka Banaadir kuwa siyaabo kala duwan uga hadlay. Haddaba waa kuwan qaarkood oo mikrofoonka Somali Channel aan la dhex qaaday.
Oo balaayada ka dhacday 10 wasiir oo aqoon-yahan ah oo waxgarad ah oo yacni dalkooda daacad ugu shaqaynayo waa nugu filan yihiin. Maanta waxaan qabaa markii 25 wasiir lasoo magacaabay, aniga shakhsi ahaan inay dhib keenaan moogiye wax hore mar hore laga gaaraa ma jirto. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, waa dal yacni dhibaato badan soo maray, waa dal yacni maaragtay meel halisa ku jira. Annaga markaan nimid, aniga waxaan ku jiraa dadkii iskoola bulisii joogay oo dowlad la'aanta la dagaalamayey. Dowlad la'aanaa meeshaan ka dhacday, qabiil qabiilaa loo kala haastay. Waa soo dadaalnay, waxaan qaban karna waa qabannay. Maanta ina 25 wasiir loo qoro dalkan loo magacaabo waa ka soo horjeednaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaa
Ciidan taageeray horta walaahi xalay laka dhawaaqay, sababtoo ah dowlad wali ka faylataa ama xukuumad wali ka faylataa inay maamul iyo kala dambeyn muddi macnaha sugaanayni walaahan laka dhawaaqa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka. Ciidanka mahadnaqee sidii barnaamijka iyo han gudbiyeen iyo sidii aan xuleenba ciidanka taageeraan una oo shacabkii Soomaaliyeed oo roogay magaalada Muqdisho. Marka wali lena waxqabad fayle iyo ku sugaana dadka hadda laha magacaabay baarlamaankan wali ka akiiday inay baas gareeyaan, inay lijeelo horjeedo doon inay baas gareeyaan ciidan jeela.
Bas Professor Jawaariyow, adaa baarlamaanka joogtid, 25 xubnaha baarlamaanka inay qaadanayaan soo jeedina.
Aragtidayda golaha wasiirada hadda la magacaabay ee xalay 8-dii saac la magacaabay anigu ma taageersani. Sababta aanan ku taageersanayna, golaha wasiirada 55 wasiir Soomaaliya dalka qaadahaya ha naloo sheego. Waxaa qolo walbaba ha iska aragto ayaa loo sameeyey dalkii. Marka dalkii lagama fakerin, qabiilkii baa laga fakeray. Qabiilna dalka kuma soconhayo.
Golaha xukuumadda xalay lasoo magacaabay anigu runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan u arkaa niman gudan kara waajibaadka loo edmaday haddii maaragtay loo daayo oo looga dambeeyo, nin walba xilka oo loo dhibay lagula xisaabtamo, ayna noqdaan wuxuu qofka haddii loo dhibay lagula xisaabtamayo oo lagu dabagalayo ay noqdaan. Aad baan u malaynayaa. Taas waa qodob. Midda kale, xildhibaanada maalmahan shirar badan iyo waxaa socday, maaragtay arrimo badan baa socday, iyaguna waxaan ka codsanayaa in ay maaragtay baasgareeyaan.
Aad iyo aad baan Somali Channel ugu mahadcelinayaa. Dadku waxay leeyihiin aad bay u tiro badan yihiin, 25 wasiir iyo 25 wasiir ku-xigeen iyo 5 wasiiru dowle. Anuu ilama aha, waayo maxaa dhacay? Aad iyo aad wax kasta waxaa rajadaydu aad iyo aad ugu fiican inaan lagu soo darin golihii wasiirada ee hore oo jira.
Waxaan qabaa in arrintii xalayta dhacday ay ahayd afduub la afduubay ra'iisul wasaaraha. Dadkii Saacid lagu riday ayaa abaalgud looga dhigay in qarankii Soomaaliyeed ay u taliyaan. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin runtii aan dee siday u socon anigu ma garanayo. Marka waxaan leeyahay Dastuurkaasina heshiis ku nahay, qof aan dastuurkaasi shuruudaha uu ku xidhay aan lahayn oo wasiir noqon karaana ma jiro.
Golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa laga dhowr sugayaa in la horgeeyo Baarlamaanka Soomaaliya, dabeetana ay go'aan ka gaaraan, iyadoona laga dhowr sugayo waxa uu noqon doono go'aankooda. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada dhinaca siyaasadda ah ee dalka Soomaaliya ka dhacay. Waxaa faahfaahinaya Cabdirasaaq Bulqaas oo warka nooga soo diray dalka Sweden.
Iyadoo lagu dhawaaqay liiska magacyada golaha wasiirada, ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha cusub ee xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa shir jaraa'id oo uu magaalada Qaahira ku qabtay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u matala Jaamacadda Carabta al-Ustaad Cabdulaahi Xasan Maxamuud, waxa uu aad ugu ammaanay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo uu tilmaamay qaar ka mid ah sifooyinkiisa, iyadoo sidoo kalena uu soo dhoweeyey golaha xukuumadda cusub ee la magacaabay.
Cabdilweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo ah rajul Soomaalidu ku taqaano inuu yahay rajul siyaasi, idaari, iqtisaadi, saaxib camal da'uub, aan ka dib uga gaabinin wixii horu socod dalka u keenaya. Taas in Ilaahay madaxweynaha waafajiyey baan qabaa. Madaxweynaha iyo isaga Cabdilweli aba Sheekh Axmed waan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon tawdiic walaalnimo sii tawdiicinayaa ra-iisul wasaarihii hore baxay oon hubo intuu joogay inuu dalka wax badan u qabtay, Cabdi Faarax Shirdoon.
Sidoo kale safiir Cabdulaahi Xasan waxa uu shirkiisan jaraa'id uu uga hadlay oo aad uu u soo dhoweeyey doorashadii sida dimuqraadiyadda ah uga dhacday Puntland ee xilka madaxtinimada loogu doortay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar hore usoo ahaa ra'iisul wasaarihii xukuumaddii Badbaado Qaran ee kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Intaa waxaa kaloo ii soo raaca inaan hambalyo u diro aad kal iyo laaba madaxweynaha cusub ee loo doortay gobolka Puntland, goboladaas Puntland oo Cabdilweli Cali Gaas. Waa nimaan isagana aqoon u leeyahay, khabiir dawli ah weeye, jaamacadaha Maraykanka iyo ayuu ka shaqayn jiray oo macallin ka ahaa. Waa rajul aada u degan, caqli badan, aan hubo inuu Puntland horay u dhaqaajinayo, irtibaadka ay isku leeyihiin Puntland iyo dowladda dhexana inuu xoojin doono siduu isaguba sheego ku dhawaaqay. Kii ka horreeyey oo isaguna dalka usoo khidmeeyey, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, isagana waan salaan nabadgelyo baan sii salaamaynaa, waanan uga mahad celinaynaa intii dalka iyo ummadda uu usoo khidmeeyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub ee hadda Puntland ka dhalatay in dareen deg dega laga dareemo isbeddel oo dadku ay aada u gocanhayeen.
Wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta Ustaad Cabdulaahi waxa uu geesta kale uu sheegay in ka safaarad Soomaali ahaan ay aada u soo dhoweynayaan taageerada wadamada reer galbeedka ee uu ugu horeeyo Maraykanka ay u fidinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOMba ee ku aadan dhinaca tala bixinta xasilinta dalka Soomaaliya.
Waxaa kale oon ku faraxsanahay in dowladaha saaxiibada ah ama gaar ahaan reer galbeedka oo Maraykanku u wen yahay ood moodeysay muddadii hore horukaca inay ka indhalaabayeen inay hadda si wanaagsan u taageersan yihiin dowladda Soomaalida. Tasriix maalin dhaweyto dhowr casho ka hor ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo nimanka hadda mustashaariinta ah ee la geeyey si ay ula shaqeeyaan, uga shaqeeyaan nabadgelyada, inooga taakuleeyaan innaga iyo ciidamada AMISOM iyo booliskeenna iyo dowladdeenna ula shaqeeyaan. Arrintaas waan soo dhaweyneynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, aadna waan ugu faraxsannahay.
Safiirku waxaa kale oo uu dowladda iyo ummadda Soomaaliyeedba hawada uu u mariyey salaan iyo hambalyo ku aadan munaasabadda mawliidka nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee.
Waxaan jeclahay munaasabadan saciidada ah ee Mawlid Nabowi Alkariim, bushraa miilaadi rasuul calayhi salaatu wasalaam, inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeenna Soomaaliyeed, madaxweynaheenna aan jecel lahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda kale ee qaranka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweyneyaalka gobolada Soomaaliyeed oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed hambalyo waxaan u marinayaa hawada Kalgacaltooyo iyo bishaaro diiniya ay isugu jirta.
Ugu dambeyntii waxa uu Safiir Cabdulaahi Xasan Maxamuud uu aad ula dhacay sida dareenka shacabka Soomaaliyeed uu isku bedelay iyo sida ay u jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed una danaynayaan nabadda iyo dowladnimada. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Linköping, Sweden.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa isna maanta uu ku dhawaaqay oo uu soo dhammaystiray golaha wasiirada ee maamulka Jubba uu yeelan doono. Axmed Madoobe ayaa horey waxa uu u magacaabay qaar ka mid ah wasiiradaasi. Waxaa eegayo warkan noo faahfaahinaya Khadar Maxamed Xareed oo ka soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabadda magacaabista wasiiradii ka dhimanaa golaha wasiirada maamulka Jubba iyo dhaarinta wasiiradii hore oo ka dhacday gudaha xarunta madaxtooyada maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, salaadiin, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka Jubba. Kadib dikreeto maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu magacaabay laba wasiir oo kale ah wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka oo loo magacaabay Ibraahim Xasan Cabdi Baajuun iyo wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta oo isna loo magacaabay Maxamed Cabdi Maxamed Jowhar, sida uu sharaxaya Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenka maamulka Jubba.
Ibraahim Xasan Cabdi, wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka. Maxamed Cabdi Maxamed Jawhar, wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta.
Magacaabista kadib ayaa waxaa isla goobta lagu dhaariyey wasiirada cusub ee maanta la magacaabay, wasiiradii hore iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Luga Dheere.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ku jirto.
Oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Axdiga.
Axdiga.
Iyo shuruucda.
Iyo shuruucda.
Kale ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Wabillahi towfiiq.
Wabillahi towfiiq.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u guto si daacadnimo ah oo danta dalka iyo diintu ku jirto. Dhowrana axdiga iyo shuruucda kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wabillahi towfiiq.
Intaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag waxaa hadal uu munaasabadda uu ka jeediyey uu kula dardaarmay wasiirada maanta la magacaabay iyo kuwii hore ee maanta la dhaariyey.
Waxaa sharaf noo ah maanta oy tahay bishii 17-kii bishii Janaayo 2014 in dowlad goboleedka Jubbaland ay dhammaystiratay golaheedii fulinta. Ilaahay idankiis waxay ku soo beegantay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah oo xalay yeelatay golaheedii fulinta, ayadaa xalay yeelatay. Waa laba munaasabadoo aad u waaweyn. Waxay kaloo ku soo beegantay bishii barakeysnayd ee nabigeena Maxamed alayhi salatu salaam uu dhashay, ee maanta sheekh uu ka hadlahayey fadliga ay lahayd dhalashada nebiga in la sheeg sheego. Intaas kabacdi dowlad goboleedka Jubbaland maadaama ay wasiiradii ay dhammaystirmeen, waxyaalaha kaloo dhimanna insha Allahu deg deg bay ku dhammaystirmi doonaan, sida wasiir ku-xigeennada iyo kaabayaasha kale oo noo dhimanaa. Ilahay idankiis waxaad u diyaar garowdaan laga bilaabo maanta haddaad tihiin dadweynaha reer Jubbaland xafladdii weyneyd ee caleemasaarka dowlad goboleedka Jubbaland oo dhici doonto 20-ka bisha aan ku jirno, waa 3 beri kabacdi hadduu Ilahay idhaahdo.
Si kastaba, 7dii bishii Diseembar ee sanadkii hore ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu magacaabay 8 wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad, waxaana marka la isku wada daro Tirada golaha wasiirada maamulka Jubba ay noqonayaan 10 wasiir. Inkastoo madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe uu haatan soo dhammaystiray golaha wasiirada ee maamulkiisa, haddana weli arrintu fara kama qodna oo waxaa weli dhiman waxyaabo badan oo madaxweynaha looga fadhiyo inuu soo dhammaystiro, kuwaasoo uu ka mid yahay baarlamaanka maamulka Jubba, wasiir ku-xigeenada iyo arrimo badan. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Makhaayad cusub oo la magac baxday Nomad ayaa waxaa laga furay habeenkii xalayta ahaa magaalada London, gaar ahaana xaafadda Shepherd's Bush. Maqaaxidaasi oo noqon doonta maqaaxi cusub oo wanaagsan ayaa waxaa xalayto xaflad loogu sameeyey furitaankeedii halkaa laga furay makhaayadaasi. Xafladiina sidan ayay u dhacday.
Waxaan idinka mahad celinaya sida sharafta leh uga soo qayb gasheen furitaanka caawa halkan aynu ugu walqalayno hoteelka Nomad Royal Restaurant aynu ka furnay magaalada London, gaar ahaan xaafadda West London. Anigoo ku hadlaya magaca hoteelka, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee noo soo ajiibteen. Waana inoo furay hoteelkeennii. Wixii ka dambeeyana waxaynu ka wada shaqayn doonaa un sidii aynu annagana nooga heli lahaydeen soo dhoweyn fiican, idinkaan idinka heli lahayn customer wanaagsan.
Su-aasha kale la isweydiina waxay tahay, Nomadow, restauranadii kale maxaad kaga duwantay? Waxa weeyaan ilaan Soomaalida waxaa la dhahdaa Nomad restaurant ama restaurant baa la furaa, restaurantna waxay noqdaan wax isku wada mid ah. Talow kana muxuu soo kordhinayaa? Ma kuwii hore uu la mid noqonayaa mise uu ka duwanaanaya? Runtii horta waxaanu nahay, bal waxaan isleenahay horta bal cuntadii Soomaalida oo aynu samaysaan iyo cuntadii dadka kale laftooda ajaanibka ah inay iyaguna helaan oo ay idiin yimaadaan. Dadka Soomaalidiina maalinta ay cunto Soomaalida ay tidhahdaan bal ka nasta, waxay ku bedelaan oo ay restaurantkii kale tegi lahaayeen ee ajaanibka ah bal aan uga qabano oo nidhaa bal iyaguna halkan.
Waxa weeye waxaan caawa happy ku ahay ama aan ku wada nahay sida runtiiya nimankaa geesiyaalka ay saaxiibaday aan 10-ka sano fadhinay inay caawa hodheelka noo furaan. Hodheelo badan baan raadinay, lacag jeebka waa nooga jirtaa, Ingiriis baanu soo aragnay, Hindi baanu soo aragnay, wax faa'iidaan ka soo qaadna male. Halkaa yar hadda aan fadhiyo maqsuudkaan ku hay waxaad moodaan aan Laascaanood joogo.
Waxaan u kacay uun inaan nimanka sharafka leh odayaashii meesha noo furay aan aad iyo aada ugu mahadnaqo. Sida runtu ay tahay, Shepherd's Bush haddaanu nahay waanu u baahnayn hodheelkan oo kale, ama waa loo baahan yahay mid shirarka lagu qabto, aroosyada lagu qabto, wixii kasta ee loo baahday ee ay Soomaalidu u baahataba in mid lagu qabto waa loo baahan yahay.
Cunto aada u macaan, starter qurux badan, meel istaraatiijig ah oo fiican. Marka mabruug baan leeyahay dhallinyarada isu tagtay oo runtii geesinimo. Businessku wuxuu u baahan yahay waa risk taking, isu tagto qarashkooda halkaa geliyey. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaan kaloo idin leeyahay weliba waa good timing, oo waa ninkii odayga ka dhawaajiyey. Waqti waxaa soo socda insha Allah guurku badan doono, khayrku badan doono, rag badan abateedku u furmi doono, oo qaadkii bishaan soo socotaa laga yaabaa inuu dhaqan galo. Marka Ilaahay ha idiin barakeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay. Dee waana ka soo jawaabi doonaa invitationkaasoo meesha lugta waa ku badin doonaa insha Allah.
Waxaan leeyahay dee meherad cusub oo caawa habeenkii loo walqalaya aynu joogno, wax keliya oo ka bannaan caawa meesha ma jirto aan ahayn in loo duceeyo meheradda, inuu Ilaahay barakeeyo insha Allahu tacaala, irsiq waasaca oo ballaadhan insha Allahu tacaala Ilaahay uu markaas ugu deeqo, kastamarkeedana uu noqdo kastamar xalaala oo runtii camira.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan runtii inamada halka ka furtay uga sheegayaa in ay la shaqeeyaan restauranada kale oo isla shaqeeyaan oo xidhiir yeeshaan. Waxaad mooddaa Soomaalida businesskeeduna aanay wada shaqaynin, in nin kastaba gooni wax u wato. Marka dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Dee geelaa meesha ay ku sawireenna waxaanu ka rabnaa iyo magacaba caanihii iyo hilibkiiba in laydinka helo nimanka mulkiilayaasha ayaga laftoodana taana waa ku dhiirinaynaa oo hilib geelkii waa la keenaa. Dee idinka laftiinu inaa waxoogaa carabtuna dee aad baa bay u cunaan bahalkee, inaad ku dhiirataan ina bahalkaan noo keentaan.
Waa yani sharaf weyn oo usoo kordhay dadka Soomaalida ayuunbuu ka mid yahay hodheelkani. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inamadan iyo ma garanaysaa dhallinyaradan hodheelka furatay. Aad iyo aad baa dadka halkan jooga caawa Martida ah, rag iyo dumar, ay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Xaafadda Shepherd's Bush baan idinku soo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa booqasho waxa ay ugu kaaceen oo ay ku marayaan gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Xajar oo ka soo diray warkan magaalada Saylac.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Salal ee degmada Saylac. Socdaalkan ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee goboladan Awdal iyo Salal Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, madaxa xanaanooyinka iyo MCH-yada Maxamed Xaaji Cumar Yaabe. Wafdigan markii uu soo gaadhay degmada Saylac ayaa waxaa soo gelbiyey madaxda gobolka iyo kuwa degmada Saylac. Ujeedadan socdaalka wasiirka ayaa ku suntanayd u kuurgelidda xaaladda caafimaad ee gobolka Salal iyo sida ay u shaqeeyaan goobaha laga bixiyo adeegyada caafimaadka ee gobolka Salal. Kadib markii ay cabaar naste ayaa wasiirka iyo wafdigiisii oo ay wehelinayaan maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle iyo gudoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane waxa ay kormeer lug ah ku soo mareen dhammaanba goobaha caafimaadka ee ka jira gudaha magaaladani Saylac, isaga oo wasiirku indho-indhayn ku sameeyey qalabka lagaga shaqeeyo wasaaradda caafimaadka ee ka howlgasha magaaladani Saylac. Sida oo kale wasiirku waxa uu shakhsi shakhsi u waraystay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala gudaha magaalada Saylac, isaga oo warbixin guud ka qaatay iskuduwaha gobolka Salal ee wasaaradda caafimaadka Mudane Tukaale iyo madaxa MCH-yada gobolka Salal Maxamed Cabdilaahi Caynaan. Markii ay soo dhammaatay kormeerka uu ku sameynayay goobaha caafimaadka magaalada Saylac ayaa waxa halkaasi uu warbixin kaga dhageystay gudoomiyaha ururka haweenka Alla Aamin ee degmada Saylac Marwe Khadiija Maxamuud Xergeeye, waxa uuna u dhacay sida tan.
Waxaan doonaynaa meeshii wax lagu baadhayay. Wasiir, waxa ka taagan aqal MCH ma lihin. Boor Jabuutaan geynaa dumarka ama Booramaan geynaa? Dee maanta wasiirow haddii Ilaahay ku keenay, wasiirow maanta Ilaahay hadduu ku keenay, ama wasiirkii kalluumaysiga naga xidhay nagu noqo ya, ama wasiirka caafimaadka wax noo furayaan ya sooma.
Waxaan u soconna waa intaa weeye. Wasiirku muxuu sameeyey?
Dee magaalo xidhan buu yimid, waxba nagama warbixin, wuu iska noqday uun. Dee adna waa adoo noqduun imika wasiila way fiicantaa u yidhaahda wadadayada waad soo aragtay walu kaabaryaa wasiirka daa. Wasiiraan aragno Somaliland horta waxaan ku rumayna calanka. Wasiir adiga iyo wasiirka kalluumaysigan arag nooma yimaada wasiir. War wasiir muu inoo yimaada Saylacey? Maan aragnaa dee, ma aragna annagu. Arabsiyo intan u jirtaa way tagaan wasiirada, annaga nooma yimaadaan. Wax naga helay waan garan laana. Ma annagaa dad cuna? Dariiqayaga waad aragtay, nolosheeda magaalada waa adiga arkaya. Somaliland baan ka tirsannahay, calankii baana dul sudhan. Dee ma garan anagu wax nagu dhacay, waxaan inagu dhacay ee noo ilowday dowladdani ee haddana calankii ay nooga dul taagtay ma garanayna wasiir.
Shahan u nimid iyo safarka dheer soo gallayna. Ujeedada ka dambaysa waxa weeye intaanu ogaano baahidiina jirta in wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabanno.
Waa run, waa run.
Marka ku bishaarayso insha Allah inaanu wax badan ka qaban doono hawsha caafimaadka.
Caafimaadka ambalaas iyo waddadaasood naga hadasho.
Intaasi kadib waxa uu wasiirka iyo wafdigiisii u dhaqaaqeen magaalada Lowyacaddo oo ku taala xuduudka Somaliland ay la wadaagto dalka Jabuuti, isaga oo ay horkacayaan maayarka degmada Saylac iyo gudoomiyaha gobolka Salal, halkaasi oo ugu horeyn kulamo xaal waraysiya uu kula qaatay dhammaanba shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee magaalada Lowyacaddo. Sida oo kale wasiirku waxa uu fiiro gaar ah ku sameeyey qalabka ay ku shaqeeyaan, isaga oo halkaasi ku guddoonsiiyey maamulka caafimaadka ee magaalada Lowyacaddo qalab casri ah oo loogu talagalay shaybaadhka. Kadib markii uu soo dhammaystay wasiirku howlihii caafimaad ayaa waxaa sida oo kale uu soo fiiriyey xarunta ciidanka booliska rugta Lowyacaddo, taasi oo qarka u saaran in ay dunto dhismaha ay ciidanku ku jiraan oo ah mid aad u liita, halka dhismayaasha kale ee laamaha dowladuna ay yihiin kuwo aad looga shaqeeyey. Markii uu wasiirku dhex tegay xaruntaasi waxa ay noqotay mid aad uga fajicisa sida ay ciidanka boolisku ugu nool yihiin goobtaasi, waxaana tusaale ka bixiyey taliyaha ciidanka booliska rugta Lowyacaddo Mudane Siciid Cumar Madoobe. Si kastaba ha ahaatee socdaalkan kormeerka wasiirka iyo wafdiga kuwa helinayay ayaa ku soo dhammaaday jawi aad u degan. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Puntland oo haatan booqasho ku jooga magaalada Buuhoodleh ayaa waxa uu ka hadlay, faahfaahinna uu ka bixiyey doorashadii dhowaan ka dhacday Maamulka Puntland iyo sidii loogu kala guulaystay. Waxaa faahfaahinaya warkan oo magaalada Buuhoodle nooga soo diray Cali Dhegjar.
Siihayaha xilka wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, Injineer Maxamed Faarax Aadan, ee xukuumaddii Dr Cabdiraxmaan Faroole oo maanta shir jiraad ku qabtay qasriga weyn uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle, ayaa wasiirku waxa uu ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland iyo isbeddelka laga fili karo madaxda cusub ee Puntland haatan hantay 5ta sane ee soo socda. Waana kan wasiirku isagoo arrimahaasi ka hadlaya maruu maanta waraysi siiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel.
Isbeddelkaas waxaan u arkaa isbeddel fiican oo la filayay oo ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba ay filayeen, si xaq iyo xalaalana uu u dhacay oo dee muuqaalkiisu transparent waaba muuqanayay. Waxaana isleeyahay haddii annaka iyo tiimkii mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole aanu meeshii banaynay, 5 sanana aanu maamulka iyo xukunka haynay, maantana tiim cusub oo dhalin yari ay meeshii yimaadeen, waxaan isleeyahay waxay jidka u furaysaa dee Soomaaliya o dhan inay saa ku dayato oo qofka lana doorto, meeshana uu ka kaco, taasay furaysaa. Waxaan aaminsanahay wax fiican bay
Mudane wasiir, dad badan oo reer Puntland oo ayaa waxaa aaminsan yihiin in xukuumaddii adigu aad wasiirka ahayd Cabdiraxmaan Faroole, inkastoo adigu leed xilkiisa haysto wasiirkii aad xafiiska weli wareejin, dadku waxay leeyihiin xukuumaddii adigu aad wasiirka ahayd inta badan laamiga kamay degi jirin oo gobollada laamiga saaran ba wax ka qaban jirtay. Maxaad kaga jawaabay?
In fact, su-aashaas waxbaa ka jira partially. Matalan haddaan wasaaraddeedii oo kale oo dee xoogaal badan oo ahaa, xeebta badweynta Hindiya waxaanu ka dhisnay 11 qaboojiye oo mid waliba 25 tan yahay oo mid waliba 5 bilood ama 6 bilood u haynay waanu ka dhisnay. Taasiba waddada maaha, laamigana maaha. Barnaamijkana waxaa noogu jirtay hadda inaan usoo wareegno toy dhinacan Gulf of Aden aan usoo wareegno, waxqabadkii kasoo bilowno. Maanta annaka ka wasaarad ahaan akoonka FAO ee Nairobi waxaa noogu jira €1 million shilling euro baa noogu jira, oo ahayd in badda cas, Gulf of Aden, xeebaheedaas lagu horumariyo oo warshadihii iyo programmadii o dhan lagu dhiso. Suuqii Garowe ee weynaa ee kalluunka diyaar buu noo ahaa, Nekfish hawsheedii hadda yaraa lagu. Waxaan is leeyahay wasaarad waliba sidaas oo kale iyadana u shaqeynaysa. Maanta waxaanu kursiga ka kacnay ama ka kacaynaa, weli waa fadhinaaye, iyada oo qaranka Puntland uu leeyahay TV satellite oo adduunka o dhan laga daawanayo, idaacad shortwave, airportkii oo meel wacan maraya oo towerkiina dhisan yahay, runwaygii Boosaaso iyo Garowana dhaqaalihii loo hayo, dekadii Boosaaso iyadana lacagteedii la hayo oo shaqaynaysa oo laga yaabo iyadana extension lagu sameeyo. Adigagan saxufiga waad ogtahay xeerka saxaafadda iyo freedomka ka jira iyo inta xeerar loo sameeyey iyo wasaarad waliba saasay u shaqeynaysa, laakiin waxbaa ka jira oo dee halkan haddaba aynu isku wareysanayno Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waxaad moodaa inaan wax badan ka hirgelino.
Ha, laakiin
Hadda magaaladan inagu aynu joognay Buuhoodle dee MCH male, kuwa private baa lagu umula, waa lagu dhintaa inta badan, ama waxaa loola ordaa magaranaysa meeshii dhakhtar ku dhow. Meel walibana inta badan saasay u badnayd offsite dhulka ku yaalla. Marka anigu markaan Buuhoodle u dhashay oo soo socdo waxaan kasoo wari jiray Wardheer agteeda, cadow laga cararayna ma jirin, dee dadkaygu maan ka beydhiyay. Marka challenges iyo caqabado aanu la darisnay oo jiray oo abuurayay inaan wadadaba laga degin oo xataa kuwa ka degay matalan Turkiga oo kale lagu laayay baa jiray.
Wasiirka kalluumaysiga ayaa waxaan weydiiyey in madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo ku-xigeenkiisii Cabdisamed Cali Shire ay xasaanada baarlamaanka ay ka waayeen kadib dagaalkii ka dhacay degmada Taleex ee gobolka Sool, waxaana wasiirku ka jawaabay.
rafka.
Kuma waayin aqlabiyad buuxda oo weyna codka lagagama helin. Madaxweynaha waxaa codka lagaga helay hal cod, 30 to 33 baa lagu kala guulaystay. May muujinayn in nacayb weyni jiray, may muujinayn in campaign weyn la galay oo kursiga laga tuuray. Waxay muujinaysay un inay nasiib ahayd meesha markii ka dhacay bay muujinaysay.
Mudan wasiir, su-aasheeda ugu dambaysan jeclay waxaan tahay aan ku weydiiyo, inta badan marka wasiirada xilalka laga qaado ama maamulada isbedelaan, waxaa dhacda in maamulada kale ay ku biiraan. Adigu Maxamed Faaraxaan maxaad yeeli? Ma Somaliland baad aadaysaa iyo xil raadsanaysaa? Ma Puntlandtaadii baad joogaysaa? Ma dowladda federaalkaad aadaysaa?
Waxaan jeclahay wixii ummadda Soomaaliyeed ama wixii dadka af Soomaaliya ku hadla Ee wax qabsanayaba ciddii fiican inaan wax la qabsadaan jecla.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu soo gebagabeeyey khilaaf ka dhacay dhowaan deegaanka lagu magacaabo Docolaha oo dhibaato dadka halkaasi degan ay ku dhex martay. Waxaa faahfaahinaya Maslax Saleebaan.
Waxaa maanta deegaanka Fadhiyar oo ka tirsan gobolka Saraar lagu soo afjaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Doclaha oo dhex martay laba ardaa oo walaal ah, taas ay xukuumadda Somaliland ay gacan weyn ka geysatay debinteeda. Waxaana maanta la dhaariyay 50 xubnood oo kasoo kala jeeda labada ardaa ee walaalaha ah. Kulan ballaaran oo loo qabtay dhaarinta guddigaasi matashabeelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Doclaha ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdiguu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo dhowaanahanba ku sugnaa deegaanka Oog si ay u damiyaan shaqaaqadani. Waxaana ugu horeyntiiba kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka damaanad qaatay sugidda nabadgelyada deegaanada ay wada degaan beelaha ay diriirtu dhex martay. Sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen inay xoojinayaan dhaarta, islamarkaana ay gacan bira ku qabanayaan cid kastoo isku dayda inay colaad ka dhex xuriso beelaha wada dhashay. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan wafdigii uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiir dowlaha maaliyadda Somaliland iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada. Waxayna dhammaantoodba ay ka marakaceen sida xilkasnimada leh ee ay waxgarad labada dhinac uga qayb qaateen dabinta shaqaaqadani, waxayna kula dardaarmeen in la dhaqangeliyo dhaarta lana fahmo qiimaha ay leedahay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan intii hawshaa ka soo shaqaysay, intii ka soo qayb gashay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga rajaynayaa 50-kaa oday halkaa ku dhaartay ee niyadsamida iyo wanaaggu ka muuqday in Ilaahay subxaana watacala nabadooda saalaxa u rumeeyo, iyagana ajriga xasanaad uu ka siiyo arrintaa iyada ah. Dhammaanna aynu kula shaqayno intayna kale, ama ha noqoto labadii beelood ha noqoto, ama odayaashii kale soo gurmada ha noqoto, ama madaxda dowladda ha noqoto. Waxaan halkan yar uga mahadnayaa ciidamadii runtii markii yacyaaca uu dhacay arrintaa iyada ah dhex galay ee u guntaday ee u gurmaday, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa soo afjaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana ugu horeynba u mahad celiyey cid kastoo gacan weyn ka geysatay dabinta shaqaaqadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa geedkaa igula hadlay. Wuxuu hadal ka warra arrintii, waxaan kuwi dhaartii baanu wadnaa, waanay dhammaanaysaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Wuxuu waxaad ku jiraa labada beerood, waan idiin soo ducaynayaa, salaan iga gaarsii buu yidhi. Iyo Ilaahayna abuurtay ee caqligayna siiyey ee inagu hanuuniyey dhibkii shalay dhacay inaynu garanay inuu yahay wax diinta iyo dalka iyo dadka iyo aakhiradeennaba ku xun, ee maanta halkan aynu ka marray kitaabka inaynaan dib ugu kicin, wixii ku kacana aynu gees.
Koronto, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Aynabo.
Kulan lagaga hadlayey arrimaha ganacsiga dalka Soomaaliya iyo beeraha ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi oo in muddo ah uu ka socday. Khadar Shaam oo ka qayb galay shirkaasi waa kan oo inoo faahfaahiyo magaalada Nairobi jooga.
Kulan ballaaran oo looga hadlayay arrimaha ganacsiga Soomaaliya, kaasoo ay soo qaban qaabisay hay'adda Nairobi Forum, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaaladani Nairobi. Kulankani looga hadlayay arrimaha ganacsiga Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay qubuuro kala duwan oo ku xil dheer arrimaha ganacsiga, hay'adda UNDP iyo weliba kambaniyo ganacsi. Markii uu soo idlaaday kulankani ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada loo qabtay kulankani Xasan Nuur oo ah guddoomiyaha guud ee kambaniga Hanfaad, kana mid ahaa qabanqaabiyaasha kulankani, isagoo ku dheeraaday waxyaabihii looga hadlay iyo weliba ahmiyadda u leedahay ganacsatada Soomaaliyeed.
Haddaan wax yar ka hadla maanta arrintii halkan ka dhacday, waxaa halkan maanta isugu yimi Nairobi Forum oo qabatay barnaamijkan, annaguna aanu ka caawinay oo aanu kasoo qayb qaadanay oo anigu aan qayb ka ahaa presentationkii laga hadlayay taariikhda ganacsiga dadka Soomaalida ah, oon ka hadalnay ilaa iyo matalan ganacsigii faraaciinta iyo wixii la isdhaafsan jiray, ilaa iyo Ibn Batuta socdaalkiisii Muqdisho, The Business Ambassadors oo history ahaa. Kadib waxaan ka wada hadalnay panelists kala duwan baa meesha halkan maanta fadhiyay oo khaburo kala duwan oo development, international development partners ka mid ah UNDP, FAO. Waxaa kaloo joogay companiyo iyaguna sida shaqadan qabano mid u eg oo kale qabta oo consultants sameeya, Adam Smith oo shaqooyin badan waddanka ka qabata. Waxaa kaloo joogay hay'ad kale oo sharciyada caalamka ka shaqeysa. Waxaa kaloo joogay company aanu lasoo casuumay oo financial serviceska iyo khaasatan insuranceka ka shaqeeya oo Pan African ah. Pan African waxaa in wadamo badan oo Africa in ganacsiga lagu faafiyo. Marka wadahadal cajiib la halkan ka dhacay. Subjectigii laga hadlayo runtii muu ahayn mid sahlan, muu ahayn. Subjectigu aad buu u adkaa. Maalgelin miyaa wadanku maanta diyaar u yahay? Anagu kadan dad Soomaalinahay waxaan leenahay haa, waxba ay dhiman yihiin, waxyaalo badan baa u baahan in la dhammaystiro oo dib loo eego. Dadka Soomaalidu inay wada shaqeeyaan oo qaabo fara badan ay wada shaqeeyaan, dhexdooda wada hadlaan. Arrimo badan baa wadanka ka taagan, waxyaalo badan progress fiican bay marayaan.
Xasan Nuur ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday inay fiicnaan lahayd in mar uu dalka gudihiisa kulan caynkan oo kale uu ka dhaco, maadaama dibajooga uusan wanaagsaneyn, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay kasoo qayb galaan kulankan dambe ee ka dhici doona Dubay. Waa kan mar kale Mudane Nuur oo arrinkaasi ka faaloonaya.
Midda kale, insha Allah mar marar ka mida waxay fiicnaan lahayd in wadanka gudihiisa sinoo kale isugu yimaado, way qurux badnaan lahayd oo maalin walba xoogaa dabad jooggaas naftirkiisu dhib buu leeyahay. Laakiin hase yeeshee insha Allahu taa naftirkeeda oo wax qiimo leh oo su-aalihii la isweydiiyey ka mid tahay waa la qaban doonaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo Dubai. Bishan soo socota February waxaa ka dhici doona bandhig shireed, shir iyo bandhig isugu jira oo laga hadli doona Somali producers. Somali producers waxaa laga hadlayaa wax aad iyo aad daruuri ah maanta. Dadka Soomaalidu xoolay dhoofiyaan, badoodii baa kalluun laga soo guraa, sisin bay dhoofiyaan. Ma umalinaysaa in wax maanta laga hadlaya waxaa ka mid ah sinsintu inay markeedii horeba originally ay kasoo jeedo waddankeena oo dadka Soomaalidu ay ahayn dadkii ugu horreeya soo saara, maantana in inta la qaado magaca laga bedelo, Indonesia la geeyo, Germany loo dhoofiyo? Marka anagu ma dhoofin karnaa? Toos ma u dhoofin karnaa? Marka dhaqaale wax ka tar lahayd. Waxaan u baahannahay isbeddel xagga dhaqaalaha ah. Marka waxaan isku borinayaa qof kastoo Soomaaliya maanta daawanaya, fadlan inaad kasoo qayb gashaan barnaamijkaas laga hadlayo. Maaha barnaamij sidii shirkii hore kale, please fadlan yaan laga dhigin wax siyaasad, maaha wax siyaasad ku saabsan maaha. Waa barnaamij keliya ku saabsan maxaan ku kordhin karnaa wax soo saarka dadka Soomaalida.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Doctor Cali Cilmi Obsiye oo ku takhasusay dhinaca indhaha ayaa waxa uu u sameynayaa qalliin bilaasha dadka caadka iyo waxyaabaha lamidka ee xanuunada indhaha ku dhaca ay hayaan ee danyarta ah, isaga oo bilaash ugu sameynaya qalliinkaasi indhaha dadkaasi uu ugu sameynayo. Waxaa warkan faahfaahinaya Sucaad Jaamac Qalinle oo ka soo dirtay magaalada Boorama.
Qalliinkan indhafiiqida ee laga bilaabay dhakhtarka guud ee magaalada Boorama uu fidiyey Doctor Cabdi Cilmi Obsiye ayaa waxa ugu talagalay dad tiradoodu gaadhaysa 30 qof inuu u fiiqo indhaha oo iyagu haba yaraataan indhaha wax ka arkaynin amaaba dhibaato weyni ka haysatay dhinaca aragga. Dabadeed dhakhtarka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Toddobaadkan dhawata soo dhejinay ogeysiis, waxaan kusoo dhejinay isbitaalka dhexdiisa iyo meheradaha maogtay meelaha muhiimka. Waxaan markaasi bishan barakaysan aada Mawliid waxaan ugu talagalnay 30 qof oo samafala oo qalliina indhaha loo jeexayo oo lacag la-aana. Marka dadweynaha waxaan jecelahay inay ka faa'iidaystaan waqtiga intaa bisha inooga hadhay, bisha barakaysan inooga hadhay, in 30-kaa qof ee ugu horreeya ay noqon doonaan dad lacag la-aan ah oo bilaash lagu samayn doono, maadaama dadkeenu moogtahay waqtigu aada u adag yahay. Samafalkaasaan ugu deeqaynaa dadweynahana, waxaan doonaynaa inaad arrintaa gaadhsiisaan. Way jiraan dad iska soo diiwaangeliyey moogtahay waqtiga aan qabanay. Ogeysiiskaan qaybinaynay maalmaha ilaa Salaasadii waxaanu gaadhsiinay ilaa Wajaale oo maalmaha qaarkood aan tago Wajaale. Waxaan ugu soo samafal ugu soo deeqay ilaa toddoba qof, sideed qof baa ka imanaya. Oan maalinta Salaasadii baan tegey, sideed qof baa ka imanaya. Goreyaxawl aan hayday ogeysiiska waan gaadhsiiyey, saddexdii ugu horreeyay waa halkan inoo fadhiya. Dilana maogta waan rajeynaya inay iguna yimaadaan iyo Booramaba. Marka waa wax maogtahay Meelaha agaarka noo dhow oo dhan safar lagu sameynayo. Jaaniskana waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan.
Geesta kale waxaa iyaguna dareenkooga ka warramay dadka uu indhaha u fiiqayo oo tiradoodii 30 dhan tahay, isla markaasina ugu talagalay inuu uga faa'iideeyo cilmigiisa.
Waxaan maanta Ilaahay ugu mahad qabnaa dhakhaatiirtaa gacantana qabatay ee bilaash wax noogu qabanaysa, in Ilaahay iyagana tawagal fiican uu ka siiyo, annaguna faa'iido fiican uu naga siiyo.
Gabadhanaan mid horey loo qalay, yaa loo qalay horay. Kolkaa kolkii dambana iyo hawshii baan ku tahaadnay oo way wareegtay, way gurtay. Kolkaa ta kale way yar ku nooleed kolka hore. Intaa ka dambaysa ilaa dhowr sannadood oo dambe iyo dhibtaas ku timida iyada.
Ilaahay hanaga jisaaysiiyo, haka jisaaysiiyo, annagana hanaga siiyo faa'iido. Isha tani waa la jeexay, 8 sanay qalan tahay. Tanina kol bay wada dam yidhaaheenoo 12 sanay qalan tahay iyay damtahay.
Dr Cabdi Cilmi Obsiye maaha markii ugu horreysay uu dad indhafiiqid ugu sameeyo gudaha magaalada Boorama. Marar hore ayay ahayd mar qalliino nuucan oo kale uu fuliyey. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Munaasabad abaalmarin lagu siinayo ardada ka qalanjibisay ee wax ka baratay dugsiga Daarul Furqaan ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaa warkan faahfaahinaya oo ka soo diray magaalada Boosaaso Maxamed Deeqa Cabdalla.
Munaasabadan oo ahayd mid ardayda fasalada koowaad ilaa lixaad ee dugsiga Daarul Furqaan lagu siinayay abaalmarino kadib markay kaalimo hore ka galeen imtixaanka teeramka ee iskuulkaasi uu qaaday ayaa lagu qabtay Boosaaso. Waxaa kasoo qayb galay arday, waalidiin, maamulka iskuulka iyo dadyow kale. Waxaana ugu horreyn ardayda halkaas ay kusoo bandhigeen mawaadiic ka hadlaysa waxbarashada oo ay ku jeediyeen luqadaha Ingiriiska iyo Carabiga, nashiidooyin iyo Qur-aan, kuwaas oo dhammaantood ka turjumayay waxbarashada la baray. Munaasabadda intay socotay waxaa hadalla ka jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay cilmiga faa'iidadiisa iyo Cumar Cabdi oo ku hadlayay magaca waalidka.
الحمد لله الذي فضل العلم على العلوم قاطبة وفضل أهله على العباد عامة.
I would like to start in the name of Allah, the Beneficent and the Merciful.
بسم الله أقرأ وأكتب بسم الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما اسمك يا أخي الكريم؟
اسمي محمد، وأنت؟
Arday waalidkiiyo macalinkaba duca ka soomisay oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh oo munasalka muqadaska lala mataaneeyey.
Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa sida looga baqa yaqaana oo waxa fiican garanaya min cibaadihi addoommadiisa alculamaa, kuwa aqoonta leh. Wa dadka aqoonta leh oo cilmiga leh, dadkaasaa waxaa weeye maaragtay yaqaan sida Alla loo caabudo. Kuwaasaa sharaf iyo qiimo waxaa weeye Ilaahay agtiisa ku leh. Ilaahay wuxuu kaloo sheegay inay waxaa weeye marka waxa aakharo la tago dadku manaasil iyo boosas waxa ay leeyihiin. Waxa weeye dadka marka meel sare jooga oo qiimaha badan oo Alla agtiisa qiimo kale inay yihiin dadka aqoonta leh. Wa
Waxaan ku faraxsannahay xafladdan agaasinkeeda, ardayda tarbiyadeeda, aragtidooda waxbarasho iyo saan ka fahamsannahay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aragnaa in juhdi badan ay ku bixiyeen maamulka iyo macallimiintu. Maanaan bixin xaqiiqdii annaga waalidiinta juhdigaas, kollay anugu ka mid baan ahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey maamulaha dugsiga Daarul Furqaan Axmed Sheekh Axmed.
Waa dardaaran, waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin ilmaha ayaa inoo dhexeeya in aad ilmahaas waxaa weeye warhayntiisa iyo mustaqbalka iyo sidii ilmahaasi wax ku baran lahaa aynu waxaa weeye gacmaha isqabsanno. Waad u jeedaan ilmahani waa mustaqbalkii dadka, dalka, diinta wey. Haddii aad si fiican wax u barto dadkaagii iyo diintaadii iyo dalkaagiibaad iyo lafahagaad wax u qabatay. Haddii aad waxba bari weydana intaasoo dhan waa dayacday runtii. Marka walaalayaal, gaar ahaan hooyooyinka, hooyadu waa madarasada guriga weeye. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ilmaha gacanta nala qabataan, dhaliishiisa soo gudbisaan, ka warhaysaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa inta karaankayaga si daacadnimo oo mas-uuliyad iyo Alla ka cabsi ku jirto inaan waajibaadka u gudanno.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda abaalmarina lagu siiyey ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Jubbada Hoose ayaa waxa ay qaadanayaan siminaar ay ku baranayaan dhinaca caafimaadka, siminaarkaasi oo ay siinayaan dhakhaatiir ajnabi ahi. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Khadar Maxamuud Xareed oo Kismaayo nooga soo warrama.
Siminaarkan oo ay si wadajira u fulinayaan maamulka cisbitaalka Biis ee magaalada Kismaayo iyo dhakhaatiir ajanabi ah oo ka socota dalka Masar ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya ardayda wax ka barata jaamacadda Jubbada Hoose iyo shaqaalaha cisbitaalka Nabadda ee magaalada Kismaayo. Waxaana siminaarkan dadka lagu barayaa arrimo kala duwan oo ku saabsan dhinaca caafimaadka, sida uu sharaxayo Doctor Dubbad Aadan Maxamed oo ah guddoomiyaha jaamacadda Jubbada Hoose iyo cisbitaalka Biis ee magaalada Kismaayo.
Waxyaaba dhakhaatiirta maanta ka hadlaysay waxaa ka mid ah sidii loo manage gareyn lahaa ama loo badbaadin lahaa haweeneyda hadday dhacdo waxay dhahaan postpartum hemorrhage. Haddii haweeneydu markay dhasho kabacdi dhiigbax uu yimaado, qaabkee loo save gareeya? Because postpartum hemorrhage waxa weeyaan one of the medical clinic critical life threatening. Iyo labor obstruction waxay dhahaan haddii ay fooshii qaabkii Ilaahay ugu talagalay systemka caadiga ahaa haddii ay iska bedesho oo waxa weeyaan ilmaha fetal distress uu develop gareeyo, qaabkee loo badbaadin karaa? Foosho qaabkii la rabay aan ku imaanin wey micnaha labor obstruction. Iyo in laga hortago waxay dhahaan cuduradan keeni kara sexual transmitted diseaseka ay dhahaan, kuwaas waxay keeni karaan abortion tira badan ama waxa weeyaan haweeneyda inay dhicis fara badan ay samayso. Run ahaantii intaas saddexdaas qodob ani meesha hadda kor ku xusay ayuu ka koobnaa seminaarka maanta.
Doctor Maxamuud Mustafa oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ka socotay dalka Masar ee siminaarka iyo adeegyada caafimaad maalmihii lasoo dhaafay ka bixinaya cisbitaalka Biis iyo jaamacadda Lower Juba ee magaalada Kismaayo ayaa isna ka hadlay waxyaabihii ay bulshada Soomaaliyeed ay u faa'iideeyeen muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo.
Happy indeed today to meet those nice people of medical students at Lower Juba University in Kismayo. Idea is that today in 1 hour time I would like, of course, I would like to find out more time to discuss many objects and many topics actually with them. But let me today in 1 hour time I supposed to catch some general medical knowledge and then stages of labor and then postpartum hemorrhage.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo ee ka faa'iideysanaya siminaarkan ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan ay soo wada qorsheeyeen maamulka jaamacadda Jubbada Hoose iyo dhakhaatiirta ajanabiga ah.
Waxaan aad aan ugu faraxsanahay seminaarka ay soo qabanqaabiyeen maamulayaasheena iyo macallimiinteenna oo ku saabsanaa gynecology and obstetric.
Waxaan aad ugu faraxsanahay seminaarkan ay noo soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacaddeena oo uuna siinayay specialist gyne and obstetric specialist oo u dhashay dalka Masar, Doctor Maxamuud Mustafa.
Kow, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Channel oo maanta lagu soo booqday xarunta jaamacadda. Waxaan mahad gaara u celinayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo sidoo kale doctoorkan gynecologist and obstetric specialistaha ah, Doctor Maxamuud Mustafa Alcantibi oo u dhashay waddanka Masar. Doctoorkaasi oo u mahad celinayo maanta seminaarka uuna siiyey oo ku saabsan runtii wax maanta caafimaadka aan baranayno khuseeya.
Ardayda wax ka baratay jaamacadda Lower Juba University ee magaalada Kismaayo, waxaan aad ugu faraxsanahay seminaarkan maanta uu noo soo jeediyey, kheyr Allaha siiyo, PhD specialist Doctor Maxamuud Alcantari.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta warkan mid lamid ah aynu ku kulmi doono, dhammaantayo aniga iyo dhinaca farsamaduba waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.